Kusoo dhowaada saaxiibayaal barnaamijkeennii ciyaaraha. Halkaad kala socotaan waa Cawaale Official Channel. Qodobada ugu muhiimsan wararkeennana waxaa ka mid a Senegal FC Egypt, Mane FC Saalax, taariikhda labada dal aan isku dhoweyn iyo faahfaahin finalka Afrika ee caawa la ciyaarayo. Xogtii ugu dambeysay dhaawacyada Neymar iyo Sergio Ramos, miyay diyaar u yihiin kulanka Champions League ee Real Madrid? Real Madrid FC Granada, Benzema iyo Vinicius Junior oo gebi ahaanba ka maqan, xidigaha fursadda helaya. Kulanka derbiga ee dhex mari doona Barcelona FC Atletico Madrid. Kaalinta afraad oo miiska saariya fursadaha saxiixyada cusub ayaa aynu kaga hadli doonaa. Halkaad nagala socotaan waa Cawaale Official Channel. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, haddii horena loo jeegto like iyo share ku dar, siina faafi barnaamijkeena. Kulanka adag ee finalka ee caawa lagu soo gebagabeynayo koobkii muddada dheer qaatay ee socday ee koobka Afrika, kaasoo u dhexayn doona xulalka Senegal iyo Egypt. Labada saaxiib ee ka tirsan kooxda Liverpool ayaa kala hogaaminaya Senegal iyo Masar. Qodobkaas ayaa aynu milicsan doonaa. Labada xul ayaa kuwa aan taariikh ahaan isku fac ahayn. Xulka Senegal ayaa raadinaya koobkoodii ugu horreeyay abid ay ku guuleystaan koobka Afrika, halka ay Masar dooneysa in halka ay Masar iyagu qaadeen 7 jeer, markaana ay u socdaan inay kiisteedaad ku guuleystaan, rikoodh cusubna u dhigaan qaaradda Afrika. Labadii kulan ee ugu dambeeyey isku arkeen Afrika koobka Afrika, xulka Senegal ayaa labada jeerba guul ka gaadhay. Labada wadan weligood final iskamay hor iman. Kan caawa ayaa noqon doona finalkii ugu horreeyey ee isku wajahaan labadan xul, laakiin waxa ay kulankii ugu weynaa isku arkeen waxaa semifinal, markaasuu xulka Masar ka cidhib tiray tartanka koobka Afrika waddanka Senegal. Masar waxaa shaki ku jira taam ahaanshihiisa daafaca dhexe, daafaca Axmed Xigaasi, isagoo sidoo kalena dhaawac ku maqnaa kulankii Cameroon ee guusha ka soo gaadheen wareeggii afraad. Kulankan ayaa taam ahaanshihiisa shaki weyn ku jira inuu ciyaarta ciyaari karayo in kale. Mane oo ilaa haatan 3 gool dhaliya, labo kalena caawi u sameeyey, ayaa ana hogaamiyaha Senegal, ayaa laga filayaa caawa inuu wax badan u qabto kooxdiisa si uu markii koowaad waddankiisa ugu hogaamiyo. Salimada Mane, Saalax ayaa isaguna dhinaciisa goolasha kala qayb qaatay hogaamiyaha dalkiisa Masar, kadib markuu 3 gool iyo hal gooloo ka caawin isaguna sameeyey. Saalax ayaa isaguna u socdaa markii koowaad uu xulka Masar u safto intii uu safanayay inuu u qaado koobka. Labadan xul ee Senegal iyo Masar xilli ay kala matalayaan Saalax iyo Mane, sanadkii hore ayaa koobkii ugu dambeeyey ayaa waxaa laga qaaday Senegal, waxaana ka qaaday Algeria. Sidoo kale Saalax oo hogaaminaya 2017kii Masar ayaa waxaa ka qaaday Cameroon. Labada laacib ayaa midkood marna aan ku guuleysan koobka Afrika. Markan aanu eegno kulanka derbiga ah ee dhex mari doona Barcelona iyo Atletico Madrid. Qodobka isaga ayaa aynu milicsan doonaa. Kooxaha Barcelona iyo Atletico Madrid ayaa caawa fiidka fooda isku dari doona gegida Camp Nou. Kulan xiiso badan oo dagaal adag loo geli doono booska afraad horyaalka La Liga. Barcelona ayaa xidiga aad u tiro badan ay ka maqan yihiin, waxaana la xaqiijiyay 7 ciyaaryahan in ay ka maqan yihiin oo kala Eric Garcia, Depay, Sergi Roberto, Fati, Lenglet, Umtiti iyo Balde. Xilli kooxda Xavi awood u leedahay kulanka inay soo xushaan saxiixyada cusub ee kala Aubameyang, Adama Traore oo maalmihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga kusoo biiray kooxda Barcelona.
Dhinaca Atletico Madrid ayaa waxaa ka maqnaa doona saddex xidig oo kale ah Marcos Llorente, Kondogbia iyo Antoine Griezmann oo dhammaantood dhaawac ku maqnaan doona. Saxiixyada cusub ee kala Daniel Wass iyo Reinildo Mandava ayaa ku soo baxay liiska macalin Diego Simeone kulankan uu soo qaatay. Real Madrid iyo Granada, Benzema iyo Vinicius Junior oo gebi ahaanba ka maqan ayaanu eegi doonaa kulankan Real Madrid. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa isku dayi doonta inay wadada guulaha ku soo laabto kulanka caawa Santiago Bernabeu ku qaabili doonto dhigeeda Granada. Los Blancos ayaa kulankii ugu dambeeyey laga reebay tartanka Copa del Rey kadib guuldaradii xilli dambe ay kasoo gaadhay Athletic Bilbao ay marti u ahaayeen. Real Madrid ayaa mar kale waxaa ka maqnaa doona hogaamiyaashooda weerarka Karim Benzema, Vinicius Junior. Sidoo kale waxaa dhaawacay ku seegaya Mariano Diaz iyo Ferland Mendy. Tababare Carlo Ancelotti ayaa kooxda la filay inay fursad u helaan ciyaaryahanada kale ah Eden Hazard iyo Luka Jovic oo weerar kula soo bilaabo doona Marco Asensio. Sidoo kale Gareth Bale ayaa heli kara fursad ciyaartan. Granada ayaa waxaa ka maqnaan doona ciyaaryahanada Arias oo dhaawac qaba, balse waxay dib u soo dhoweyn doontaa saxiixyadii cusub ee ay sameeyeen ee kala Ruben, Dani oo kale ah Dani Roba, Alexsandro, Marias Reza iyo Petrovic ayaa dhammaantood u diyaar ah kulankan caawa in ay ka qayb noqdaan. Haddii aynu intaa ka nimaadno kulamada maanta la ciyaaraya caawa, aynu dhinaca iyo wararka kale ee kubadda cagta aynu eegno. Xogtii ugu dambeysay dhaawacyada Neymar iyo Sergio Ramos ayaa aynu ka hadli doonaa inay kulanka Real Madrid ee Champions League inay diyaar u noqon doonaan iyo in kale ayaa aynu milicsan doonaa. Waxaa xog laga helayaa xaaladda taam ahaanshaha Sergio Ramos iyo Neymar kulanka wareegga 16-ka UEFA Champions League ee kooxdooda Paris Saint-Germain kula ballansantay dhigeeda Real Madrid. Sergio ayaa tan iyo markii dhinaca Real Madrid kaga soo biiray PSG keliya 5,000 soo matelay kooxdaas, isagoo dhaawacay dhibano usoo ahaa. Shaqaalaha caafimaadka Paris ayaa shalay soo saaray warbixin caafimaad oo xaaladda 35 jirkan kaga hadlayaan, waxaanay sheegeen in bartamaha toddobaadka kusoo laaban doono tababarka, balse la xadidi doono ka qayb qaadashada oo uu ku soo biiri lahaa tababarka buuxda. Dhinaca kale, xaaladda Neymar ayaa la mid ah Ramos, waxaana ku soo laabtay tababarka, balse qiimeynta ayaa micnaheedu yahay in dhiirigelinayaan inuu ka qayb qaadan kulanka dhacaya 15-ka February ee kooxdoodu kula ballansan tahay Paris Prince kooxda Real Madrid. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku egiyey. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aad hore nala joogtana, like iyo share ku dar, siina faafi barnaamijkeenan si uu gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanid.